Anu mabda'aygu xaggan dowladdana waan la jiro, waan ka shaqaynay, waa noo qoslay. Maxaad Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay.
Seebaad ma garanaysaa adigu u lugeynaysa, adoo haddana korneyl ahaayo, dowladdii ku jiray oo ciid dadka ku aamineen oo dadkii dadka u shaqaynayay baa ahayd?
Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qaybsada dhibaatado ka qaraara gumaysiga. Qaybsada dhibaatado ka qaraara gumaysiga. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa TV-ga Codka Shacabka oo aanu maanta ku wareysan doono Corneyl Qariska Xoor oo ahaan jiray corneyl xilligii Soomaaliya, dowladdii kacaankii. Corneyl, kusoo dhawow TV-ga.
Rajiimkii.
Ha, TV-ga kusoo dhawow. Aad baanu kuu salaamaynaa. Dadweyne badan baa ku daawanaya, bal salaam dadka oo isu sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga dadku way yaqaanin. Korneyl Qariska Xoor waa ninkaad garanaysaana caanka ahaa. Waa ninkii dagaalyahanka ahaa, waad garanaysaan. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogteen. Waad ogtihiin waxaan idin geystay ee wanaagga ahaa, isaan idinku soo dagaalamay oo aan waxaa weeye naftaydii iyo maalkaygiiba aan ku waayi lahaa, saan idinka idin difaaci lahaa. Aad baan idin salaamayaa. Way garanayaan dadku, way garanayaan.
Garanayaan dadku. Waa runoo corneyl weyn baa tahay oo aada loo yaqaano.
Si wanaagsan.
Dadkuna way ku wada garanayaan.
Sax.
Saad sheegtay.
Waa khasban, ku khasban yihiin.
Okay. Maxaad xilligii dowladdii kacaankii Soomaaliya
Rajiimkii dhowr. Rajiimkii keligii taliskii.
Ha, maxaad soo qabatay?
Anigu horta waxaan ahaa raggii dowladda wax kusoo bartay, lagu dadaalay, wax lasoo baray. Laakiin ma aha wax aniga si gaara lagu sameeyey, dadkao dhan baan kala sinaa. Wax badan baanu tarnay. Anigu horta mucaaradna waan ahaa. Dadkii 7-7 dagaalka 7-7 ka qayb galay baan ahaa. Dadkii Amxaaro jabiyey baan ahaa. Waxaan kaloo ahaa raggii mucaaradka ahaa ee khatarta ahaa, dowladda lugaha hayay baan ahaa. Dadkii lugaha hayay oo dowladda ay ka bixi weyday baan ahaa.
Korneyl labada hay.
Korneyl labada. Xataa raggii 7-7 Ethiopia la qaban rabo oo gacanta lagu dhigo, raggii ciidanka jabiyey baan ku jiray si rajiimku uu dowladdiisu u
Haye, oo seebaad ma garanaysaa adigu u lugeynaysa, adoo haddana corneyl ahaayo, dowladdii ku jiray oo ciid dadka ku aamineen oo dadkii dadka u shaqaynayay baa ahayd?
Maya, wadanka dad reer wadanka dad baa haystay. Marka aniguna dad kalaan ahaa. Marka waa ku qasbanaa si markii dambe beel beel bay noqotay.
Waa gartay.
Bahashii marka si beeshaydu aanay u bahalkoobin, ninkaana aan lugaha u qabsado, ayaan lugooyada iyo waxaan dibindaabyo waxaan ka talin rajiimku inaanu dowladdiisu aanay horumar gaarin.
Waa gartay. Corneyl baad ahayd.
Weliba rag badanoo waxaa jira iyagu dibadda u baxay oo mucaaradkoodu iska caddaa oo iyagu mabda' lahaa. Anu mabda'aygu xaggana dowladdana waan la jiro, waan ka shaqaynayay, waa noo qoslay. Maxaad Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste. Haddana hoos baan wax ka biinan baan xidhay.
Dagaalkii ma gasheen Etoobiya oo qaabkee u gasheen?
Anugu anu ma gelin.
Ilaa daacad Daacad ma
Anu ma gelin, qaybta saadka baan joogay. Laakiin rag badan oo korneyle iyo jeneraale oo muwaadiniina oo qaarkood dhinteen, Ilaahay u naxariista, baa jiray oo muwaadiniin ahaa. Anu ma gelin, qaybta saadkaan hayay.
Adigu miyaadan muwaadin ahayn?
Anu muwaadin baan ahay, laakiin rajiimkan ka soo horjeeday. Waana la shaqaynayay, faham.
Waa gartay.
Siyaasadda ah macnaha waa qayb, waa munaafiqnimada. Waa inaad marna jir dahrigaagu noqdaa mid nadiifu, marna qodxayo, waa inaad tuurta ku yaata. Marka shaagaga masaabir baan hoosta ugu dhigayay.
Dowladda la goynaysay.
Dowladdaa la goynayay, ha, oo waxaan jeclaa inay burburto, in dalku magaraysaay gacanta reerkayaga soo galo. Reer ahaan macnaa xisbigayaga waa la qurxiyaa xisbigayaga, ha.
Iminka maxaad qabataa, korneel? Xagaad ku nooshahay?
Waxaan xasuustaa mar aan ahaa qaybta saadka haystay ayaa waxaa ii yimi rag badan oo ciidan ka mid ah. Saadka xitaa qayb baan aasi jiray, yani xaasidnimo, yani cadownimada aan u hayo dowladda iyo dadka. Dadka maaha, dadka waan jeclahay, laakiin dowladda waxbaan isdaba maryeynayay.
Dowladda ka soo
Marka madaxweynuhu yarana aad buu ii jeclaa, aad buu ii ammaantay, waan u qosli jiray. Xaggana mucaarad baan ka waday. Dadkayguna aad bay iga dambeeyaan, waxay yaqaaneen mujaahid.
Mujaahid bay ku yaqaanaan.
Ha, mujaahid bay yidhahdaano, aad bay iga dambeeyaan, aad bay ii jecel yihiin. Fadhiga laga kaca.
Xilal kale maad soo qabatay oo xilligii dowladdii miyaad waxyaabo kale ka soo qabatay?
Qayb mar baan waxaan haystay qaybta taangiyada mar baan hayay.
Saadka inaad haysatay waad
Inkastoo markii dambe laiga yara shakiyey oo laiga bedelay. Raggii mucaaradka ahaa oo tooska ahaana ma ahayn, oo iyaga laftirkooda dadka raggii mucaaradka ahaa dee banaanka u baxay way iga shakisanaayeen inaan xagga la jiro. Haddana dantayda gaarka ay waxbaan hawlo kale aan waday, oo mar xitaa waxaa jirtay taangiyada aan qarxisyada ka furay.
Dadku ma korneelada kale iyo generaalada kale ma isku mid bay wada ahaayeen?
Ha, rag badan, ha, dadku mucaarad bay wada ahaayeen, dadku mucaarad bay ahaayeen, laakiin de ninku nin xiniya badan bu ahaa, libaaxa yaa markuu dhaho baa laga wada yaaci jiray.
Waa ka baqayay dadku.
Ha, wada laga baqayay, laakiin dadku mucaarad bay wada ahaayeen.
Waa baqayseen.
Oo aad baan u baqaynay, aad baan u baqaynay.
Iminka Soomaaliya waad aragtaa say ku sugan tahay. Mo ninkii oo kale laga baqayay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay nin miskiin?
Maya, waxaan u baahannahay hadda mid miskiin oo anagu talada naga qaata oo anagu aan wax u sheegno baan u baahannahay, sababto dadkii dalka usoo dagaalamay baan saraakiil baanu nahay, garbaha nacas. Marka waxaan u baahannahay mid annaga nu hoos yimaado oo annagu aan wax u sheegno. Uma baahna muwaadin waddanku muwaadin uma baahna, dana gaara buu u baahan yahay, sababtoo ah maanta horumar baa la gaaray, adduunka horumar buu gaaray. Waxaa loo baahan yahay Ban Ki-moon iyo Nicholas Kay wax loo sheego, jawaab baa adduunku naga rabaa. Dimuqraadiyadda in la kordhiyaa loo baahan yahay. Uma rabo qofkan biniaadamka in la caburiyo. Reernimadana hala taageero, reernimadu waa wax weyn, waa wax xoojiya, reernimada hala xoojiyo.
Hadda heerkiina ma u shaqaysaa? Wax ma u qabataa ciidamada?
Korneelka dhan reer ku leeyahay baan nahay. Meesha soo istaago aad baa la ixtiraamaa, jaaliyadaha jaaliyad kastaa tago hool baa la kireeyaa. Korneelka caanka ah baa soo socda ee qariska xoor baa la lahaa, iyagoo carruurahooda qatan yihiin bay hoolalii kireeyaan oo raashin iyo waa horumar aan gaaro wey, waa heer aan gaaro wey.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa Corneel Qariskoxoor oo aanu maanta marti noogu ahaa TV-ga Codka Shacabka. Cornel, aad baad umahadsan
Tacadi badan baan samayn jiray anugu. Tacadiyo badan baan
Waan dhegeysanay, dadku shacabkuna waa ku dhegeystay, annana waa ku maqlay.
Aad baan Dadku way iga baqaan xitaa, aad way yaqaan.
Aad baad
Khayr baan nirja.
Cornel, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad noo timi.
Military baa gacantaad waa adag tahay, military baa ahayd.
Ha, anigu xataa berigaas waa saxafi baan ahaa.
Absolutely.
Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maxay tahay, qaybta dambe ee waraysiga ku xiga wuxuu noqon doonaa abwaan isaguna ahaan jiray xilligii Soomaaliya kacaankii, nin abwaan ahaan jiray ayaanu idinku marti qaadaynaa TV-ga. Nala socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qortoo laga jaraa yadhaantee ha qaadan. Qortoo laga jaraa yadhaantee ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qiil buu ka dhigan ha qaadan.